Waxaynu isugu nimi xaflad. Waxaynu doonaynaa inaynu la soo baxno, haddii la idhaahdo, xildhibaano firfircoon oo haddii la idhaahdo wixii aynu doonaynaba buuxin karaa. Waynu xullay maanta, waynu xullay, annagaa idinka xullay, annagaa ka baaraan degnay, oday ruugcadaabaa u fadhiistay. Markaa kuwa aynu xullay fayskaa cusub baynu tijaabinaynaa, Ilaahay baynu la kaashanaynaa. Waxaana soo saaraya dumarka iyo carruurtiiyo dhalinyarada. Marka waxaynu ka codsanaynaa inaynu si kaliya laaba u soo saarno oo aynu haddii la idhaahdo fayskaa cusub eenu idiin soo xullay. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha guddida, waxaan ahay rugcaddaa, haddii la idhaahdo in badan ka soo shaqeeyey howlaa qiimi kaambeyno badanna soo galay. Markaa kuwa waanu ka maarmi weynay, xulkaa aanu maanta keennay ayaanu idin hor keennay. Waa weji barooya, waa weji farxaddiisa wata, haddii la idhaahdo tababaran. Sidaasaanu doonaynaa haddii la idhaahdo inaynu rag iyo dumarba ugu guntano oo aynu garabkooda istaagno, insha Allahu. Saasaa inoo balana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddida waynu usoo noqon doonaa iyo arrimaha xaggeena haweenka. Labada xildhibaan ayaynu haddii lahay laba kelmadood siin doonaa. May weyn dambeyn doontaan idinku. Laba kelmadood bay siin doonaa si wixii Hargeysa uga soo qabsoomay, jiidahan dhexay ku jiraan uga soo qabsoomay iyo shaqadii siday u wadeen, siday idin yar baraarujin idinku sameeyeen, insha Allah. Waxaan ku horeysiin Axmed Carab Muuse.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaas ka bacdi, awalan Ilaahay baa mahad leh suukan keenay. Waxa weeyaan inagoo caafimaad qabna xafladan aynu ku kala war qaadanayno iyo brograamada socda. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Howlo badan baa dee ka timaadeenoo waa bil Ramadaan, waa bil cibaado. Waxa weeyaan howlo badan baa idin yaalla, waana sida noo soo sharafteen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Intaas ka bacdi, kolley hoolkoo yaro kulul iyo waqtigoo goor dambaa kelmadu waa iska soo gaagaaban, lakiin waxaan rabnaa inaynu sira uun baraarujino halkay wax marayaan. Waxaan filayaa degmada Berbera marka laga reebo intii kale oo dhan, marka laga soo bilaabo Hargeysa, Dhubato, Dacar Budhuq, Dhabihagoogii, Bulaxaar, Saley, Ragaadiweyn, allahuma salli cala Macaaneeya, Abdaal, intaba xafiisyadu ka furayn. 22 xafiis baa caawa furan, ilaa shan kalena waxaan filayaa waxay ku jiraan qorshaha. Marka howlahaasoo dhan waxa weeyaan waxay socdeen muddadii u dambeysay intaan Ramadaan, maadaama uu inagu soo dhawaatay maalintii doorashadu. Waxaan rabaa inaan tusaale idinka sii qaabkii xafiisyadaa kale ay usoo shaqaynayeen. Iminka tusaalehaan Hargeysa oo kale shan xafiis baa ka furan. Xafiis kasta guddi baa maamushaa. Guddigaa maamushaa waxay ka kooban yihiin rag iyo dumar. Haweenku dhinacooda isu maamuleen, dhalinyartu dhinacooda isu maamuleen, odayaashuna dhinacooda isu maamuleen. Cid sugaysaa ma jirto. Wakhtigoo kooban awgeed cid kastaaba halkeeday ka dhaqaaqday, waxay bilowday inay qof kasta madaxooda soo taabtaan. Marka waxaynu u baahannahay Berberina inay saasoo kale samayso oo xafiisyadii way furan yihiin. Ilaa iminka waxa weyaan shan xafiis, lix xafiis baa furan baan filayaa. Qaar kalena way kusoo kordhayaan oo waxa weyaan ilaa saddex xafiis oo kalena imika waa program ku jira iyaguna. Marka xafiisyadii way badan yihiin, laakiin inaynu ku shaqayno muddadaa hadhay ayay u baahan yihiin oo qof kasta lasoo madax taabto. Waayo maalinta doorashada hadday naga kharibanto waxaa kaloo dhan waa laga soo kaban karaa, laakiin maalinta doorashadu hadday naga kharibanto waxa weyn programkaynu soo wadnay muddadaa dheer ayaa naga kharibmaya. Marka si aanu inooga kharibmin, waxaynu u baahannahay in qof kasta aynu ogaano halkii uu joogo, halkii uu ka codeeyey, nambarkiisa. Dabadeetana waxaa la helayaa goob kasta ciddii joogta. Waa dhab, xalay tole waxa weyaan iyo habeen horeba shirar baa la lahaa oo xagga ragga ah u badan. Raggu dee dhinacoodii way soo dhiseen oo waxa guddi bay iska soo saareen shaqaynaysa. Xafiis kastana guddi hoosaad buu sii yeelan doonaa shaqaynaya iyaguna. Marka intaas waa inaha.
Waxaa kaloo aynu u baahannahay inaynu fahanno halka lagu socdo. Somaliland waxay ka koobantahay golayaal qaran oo matala ummadooda. Golaha baarlamaanka waxaa lagu dejiyaa ama lagu sadgareeya waxa weeyaan waa siyaasadda qaranka. Haddii aanay cidi kuu fadhiin kugu doodo deegaankaaga iyo meelahaad ka soo jeeday, cid firfircoon haddaanay kuugu jirin oo kuu matashaa, waxaad ka maqnaanaysaa qaranka dhan siyaasaddiisii. Deegaankana waxaa lagu sadgareeyaa ama lagu qorsheeyaa waa deegaanka siyaasaddiisii. Labaduba marka waxa weeyaan waxay qorsheynayaan, midna waa deegaankiibuu qorsheynayaa siyaasaddiisii iyo dhaqaalihiisii iyo waxa weeyaan horumarkiisii, midna qarankiibuu u shaqeynaya. Anigu maanta waxaan u sharaxanay waxa weeyaan inuu taagan inuu ordaya inaan idinku matalo deegaanka. Sababta keliya ay u kicisana waxa weeyaan waa baahi taalla. Mayo wuxuu isu sheegnaa waa baahi taalla deegaankii. Tusaale ahaan degmada Madheera, Laasgeel iyo Bulaxaar waxay ka dambeeyaan degmooyinkii kale. Waxaad arkaysaa 50 kilomitir, 40 kilomitir, 60 kilomitir oo aan lahayn bulshadiina degan tahay, aan MCH lahayn. Bal waxaa qiyaastaan hooyada bartaa ku foolata gurmadka loo samayn karo. Bal waxaa qiyaastaan ilmaha halkaa ku xanuunsada gurmadka loo samayn karo. Waa tuulooyin dhan oo aan lahayn goob yaroo caafimaad. Bal waxaa qiyaastaan bulshada deegaankaa ku nool ee aan waxbarashadii ay aadka uga hooseyso. Bal waxaa qiyaastaan bulshooyinka weliba dee xeeb baynu ku nool, xeebtan galbeed baynu ku noolnay. Meel ber dhaweydaan rii ka qodnay oo waxa weeyaan 2018-kii haa tiyaag bay ahayd. Garbada ka hooseysa waxaynu qoladii joogtay noogu markhaati fureen in sanad ka hor halkan haraadni nagu dhintay. Biyuhu waxay u jireen 50 kilomitir bay u jireen xagga gargaarka marka laga eego, xawaali 40 kilomitir. Seleyba xagga kalena ugu dhoweyd, xagga kale Bulxaar baa ugu dhoweyd. Waxay noo sheegeen dhaanka subaxii baxaa inuu caweyska dambe ama 12-ka habeenimo meelaha soo noqonayay. Waa subaxii salaadii buu baxayay, ama hadduu habeenkii baxana subaxii salaadii buu soo noqonayay. Bal biyihiiba halkaa maraya. Waxa weeyaan arrimihii bulshada oo kale, waxa weeyaan hadday waxbarashadii tahay, hadday caafimaadkii tahay, haddii waxa weeyaan ay tahay howlaha dhan ee arrimaha bulshada la isku yidhahdaa way ka maqan yihiin. Marka waxaynu u baahannahay in cid inagu matasha deegaankii oo howlaha ka shaqaysa, oo aan iyagu dee naftooda u shaqaysanne howlaha horumaraya, oo hooyada waxa weeyaan dee waqtiga dheer ay ku qaadanayso inay hesho goob caafimaad, qofka xanuunsanaya, waxbarashadii, waxa weeyaan adeega noocaasa ayaan rabnaa inaynu miiska keenno oo waxa weeyaan aynu dadkeenna ugu gargaarno. Markaa si aanay taasi nooga khasaaroobin, waa inaynu 31-ka May aynu la ayaansanaa, aynu nidhaahno waxa weeyaan ciddina matasha oo si rasmiya noo matasha, oo waxa weeyaan aynu codkeenna dee la garab istaagno. Iyaguna hadhow toole waxa weeyaan marka barnaamijka la dejinayo dee miiska nooga dooda. Haddii kale waxa weeyaan dee waynu ka maqnaanaa labadiiba. Marka hadalkan waan dheereeyay, ga raalli ahaada, waqtigaa gooban, meeshunoo yaro kulushahay. Waxaan baan idinku dardaaraya waxa weeyaan inaa istaagtaan oo waxa weeyaan sidaa dee qayrkeenba u ordayo inaynu u orodno. Maanta waa arkaysaan waxa weeyaan meel kasta xafilta kasta ka socda, nacayb maaha, laakiin waxa weeyaan waa dee la kala dheeraynaya. Marka dee yaanay laga dheerayn baan anigu soo jeedinayaa. Rajo fiican baynu qabnaa, aad baa waxa weye rajadu u fiican tahay. Midh yaro kaloo kaftanna waan idinku darayaa oo dee ninka 100 geela foofsada iyo ninka 10 geela foofsada ma isku mid ba? 13 goobood oo codbixineed midba intaynu ka helnaa haynaa, halka deegaanada qaar ay hayaan saddex iyo afar goobood. Dee markaa inagoo nacasnimo una nagaga dhacdo mooyaane, dee u malayn maayo inay halkaa wax kala yaalaan. Marka min fadlakum aynu dadaallo, yaani xaggeena aanay kasoo dhicin insha Allah. Waana mahadsantay.
Yahay si ay isugu kan wada raacdo, waxaynu imikana kelmadiisa siinaynaa, haddii Ilaahay naftii inoo daayo, Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin oo ah xildhibaanka baarlamaanka inoogu sharaxan. Kolley malaa dee reer Berbera xoogaa way sira ararkeen, laakiin iminkay si fiican soo arkayaan. War waa kan Cabdiraxmaan Tuubag, naanaystiisina waad haysay maa filaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hablaha sharafta leh ee madashan bilcan ee quruxda badan soo camiray, aad baan idinku mahad celinaynaa. Axmed baa ka warramay wixii baahi jiray, waanaan uga markhaati kacayaayo. Gargaarka iyo Bulaxaar iyo Saliba waan ka dhaamiyaanu, waanan u arooriyey. Markaa waa runtiisa, way jirtaa. Baahiyihii horta wax badan waynu iska daboolay oo iminka waa taa dee aynu riigga qodannay. Waxaana weeyaan horumar. Ninkaa riigga, raggaa riigga qoday ee hawshaa halkaa tayaag biyaha ka shubunbaa bridgena ka taagi karaya. Markaa hortuu nagu qiimeeya, waxaa nagu qiimaysaan. Annagu iskamaanaan imanoo maanaan odhanin maalinta doorashada uun dee nin iska yimi. Ee waxaanu istiri bal hortuu dadka ka mid ahaado wax tara marka hore oo bulshadiina ku tirsanaada. Marka intaa la soo dhaafo ayaad dee haddana odhan kartaa war si aan uga sii kordhiyo bal aan madasheedii tagno. Madashu markaa waxa weeyaan laba madalood oo mid waa waynu difaacanaynaa oo awalba waynu haynay, laakiin dee kursigoodii baa laga qaaday ay ku fadhiyeen, waa ceeb weeye. Mid aynaan weligeen gaadhinna waynu baadi goobaynaa oo dee dayaxa inaga dayaxaa la tegay unbuu inoo yahay kursiga baarlamaanku. Dee dayaxana inaynu gaadhnaa meeshay ku jirtaa. Maxaynu ku tegaynaa haddaba? Dardar iyo dadaal ayaynu ku tegaynaa iyo in inan kastaaba dhexda xidhato. Qolada Dacadbuur baan u sheegan ku yidhi raggu dhexda ma xidhaane habluhunbaa xidha. Waa run oo habluhunbaa xidha, habluhunbaana wax soo saara. Marka waxaa sheegay sarkaalkeennaa sheego, wuxuu yidhi dumarka iyo dhallinyarada wax soo saara, waa runtiisa. Raalliha iga ahaadaan raggu. Cududa ugu ballaaran ee wax tarta ama wax codaysa ama ficil muujisa ama dhexda xidhata ama socota waa idinka. Waxaa laydinka doonayaa haddaba inaad dhagax kasta rogtaan. Codkiina uun laydinkama doonayo. Waxaa laydinka doonayaa qof kastaa inuu cod doono oo uu u hawl galo, ama inaabti ha ka doono ama habaryar ha ka doono ama awow bahawow ha doono. Maanta waxaa lai sheegaya qolaba Bokor Ciiso barh baana laga jiito qolyo noo bahawowa. Markaa sidaasaa gacanta la isugula wada jiraaye, waa inaa idinkuna dee gacanta gelisaanoo inta laynaga qaadanayo idinkuna dee ha. Markaa dadaal baa laynaga doonayaa. Waa mahadsan tihiin. Dee dadka sidaas u shaqaynaya, sidaa u abaabulanaya, wax badan oo dardaarana laydin odhan maayo, laakiin waxa yaalla uun isdardargelin iyo isxusuusin iyo in laysu mahadnaqoo la yidhahdo waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Sidaasaana inoo ballana. Isbeddelkana wuxuunbaa samayn kartaan intaa 31-ka May ka horeysa, ama baadidoon tag ama adigu isdiiwaangeli. Maalintaa codku dhaco hadduu ninkaad wadatay hal cod ku hadho, dee waa ceebo. Waxaa laga yaaba inaad tidhahdo wallaahi kaa anaa abtiyaashay ka keeni kari lahaa. Marka hawlgala, hawl baa inoo taalla. Intuu qofku isbeddelka samayn karo isbeddelka ha sameeya, haddii kale dee waa ceebba ayunbaa. Marka aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hore waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hablaha sida sharafta leh u soo ajiibay martiqaadkii loo sameeyey, yar iyo weyn iyo waayeelba, dhammaantiinba waan idin salaamay mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, haddaan maxaa hayday warbixin yar baanu idin siinaynaa. Sidaa idiin soo sheegeen qolooyinkii horeba, iminka dhowr cisho waxaan ku howlaneen sidii fadhiga looga kici lahaa. Qayb ahaan raggayagii waan dhowr habeen baanu shirnay, guddi baan samaysanay. Guddidii aan samaysanay waxaan ku talagalnay inay haweenkana aan guddi u samayno. Sida la ogyahay horta ragga dee cid walba oo isku raacdo, haweenkaa ka dhabar adeygan oo hawl kasta dee le hawsheeda leh. Marka waxaan ku tashanay inaynu hawshii haweenkiina ku celino. Marka sidaa baan halkan caawa laydinkugu yeedhay inaad idinkuna guddi samaysataan oo aynu dabeetana isla jaan qaadno muddadaa kooban aynoo hadhay, aynu maxay ahayday fadhiga ka kacno, kadibna aynu shaqaysano. Waa la kala shaqaysanayaa. Nimankaasi waa sidaa hore laydinku sheegay, waa niman mudan in la geeyo meesha, waa nimankaa biyaha geeyey Bulaxaar, Waa runtii bridgena way samayn doonaan insha Allah. Niman ay baahi hayso maaha oo meeshaa dee shaqatag ku socdo, nin walba shaqa iyo dee karaamo uu leeyahay. Innaga waxay naga go-aanun inaynu maxay hayday nimankaa maanta halkaas saarno. Sida saxdaa waa runoo dee booska baarlamaanku wuxuu inagu yahay dee waa sidaa uu sheegay xildhibaankuye, dayaxaa laadun buu inagu yahay. Xildhibaanada golaha deegaanka oo doorasho kama inaan hadhin, mid kasta waynu lahayn insha Allah. Doorkana waxaan doonaynaa iyagana inaynu sidii awal baan u muuqan jirnay inaan u muuqanno. Inagoo keliya maaha dee Abakar Ciise oo keliya meesha ma joogayn, cid kasta oo codka aynu na siinaysaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu soo dhaweyno. Qof walba hadduu laba keeni karo, hadduu saddex keeni karo, inteenna halkaa fadhida yari weyn, qof walba inuu isku dayo inuu qof soo jiido. Marka aad baan idinku mahadnaqaynaa, ujeedadeenu saasay ahayd. Insha Allah waxaynugu ballanay inaynu xildhibaanadaas saarno. Soo diyaar ma nihin? Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadweyne waad salaamantihiin. Waxa weeyaan labada nin ee halkan maanta inoo yimi codka inaga doonaya waa laba nin oo reerku xuleen oo waxgarad iyo caqliba isugu yimi. Waxay hore u tareenna waa la ogyahay, iyagoon xil haynin waxa ay ka tareen waddankeennii waa la ogyahay. Abubakar Ciisena wuu ogyahay. Weliba waxaynu doonaynaa niman gobolkan Ciise Muuse hogaamiya oo waxgarada oo maayarnimo inuu maanta Axmed Carab ku guulaysto, ka kalena kursigii baarlamaanka ku guulaysto. Bismillaahi kariim. Anigu horta shaksi baan ahay oo maalintii Carab xidhnaa niman aad taageero iigu leh oo taariikh igu leh weeye. Waayo maalintaad dhibaataysantaad qof walba ogaataa. Sidaasoo kale qofkii dhibaataysan ayay reerka wax ugu qabanayaan. Waa niman ay ka xuleen reerku oo maskax iyo caqliba la door biday. Innaguna waxaan doonaynaa haweeno inaynu garab istaagnay inamadeenna oo reerku u gunti kaco oo cidda kale aynoo codaynaysaana raacdo oo aynu hablow fadhiga ka kacno. Nimanka hadda waa aragtaan, cidina idiin tilmaami mayso. Waa caqligii reerkii, maskaxdiiba, tacliin iyo mid kastaba. Maanta inaynu dadka haddaynu reerka nahay inaynu reerku dadka hiigsadaan ayaynu doonaynaa oo aynu gobolkan wax ka noqono oo aynu kursiga baarlamaanka madaxweynaha. In badan baa reerka hoos loo eegaya macal gobolkan dadka jooga. Maanta inaynu muuqano maxaa ka qabtaan? Maanta inaynu muuqano inamadeenna soo saarno maxaa ka qabtaan? Bismillaahi kariim, saasaynu isku ognahay iyo wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Waan idin wada salaamay halkan haweenweynaha sharafta leh, haweenweynaha sharafta leh halkan isugu wada yimi, aad iyo aad baan idin wada salaamay. Waxaan leeyahay waqtigu ha idin wacnaado. Sida wanaagsan ee loo soo agaasimay ee noo maqasheen ee degdegee u timaadeen. Intan waa runoo sidaa inankeenu sheegay kuma dhamma. Hablaheeni qaar badan way xagaabaxeen, qaar way caawa dubbay wada dhaceen, iidii baan dhar soo iibinaynaabay igu yidhaahdeen. Maasha Allah, in ka badan baynu isugu iman halkan haddii la haydhaa. Waxaanu samaynaynaa insha Allah bidnillaahi kariim sidaa ay xildhibaanadanu ka dhawaajiyeen inaynu dhammaan labadaa nin ee maqalka iyo muuqaalka leh ee reerku maskaxdii, sida abtigay sheegay, raggaa maskaxda la isugu keenay, maskaxdii la tuujiyaya, inaynu codkeena siino, aynu si sharaf leh qof kasta fartiisa inaanu hagran insha Allah bidnillaahi kariim ayaan rajaynayaa. Ma soo saarnaa Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin iyo Axmed Carab Muuse? Haddaynu nahay marwooyin, haddaynu nahay caruurteennii, haddaynu nahay cid kale oo family oo dad qof kasta sidaa abtiya sheegay xasabe bahiyey, cid kastaa way nagu jirtaa. Insha Allah waxaynu leenahay guul kuwii guulaystay Ilahaynu ka dhigo ee garabkeena istaaga ee muuqaal iyo nin kasta wuxuu u cararayaa, nin kasta wuxuu doonaya ninkiisu inaanu god ku dhicin, dee uu garabkiisa istaago, miiska soo saaro. Insha Allah waxaan leeyahay miiska aynu soo saarno Cabdiraxmaan Maxamuud Yaasiin iyo Axmed Carab Muuse insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay qof kasta halkiisa isagaa iska abaabula. Dad badan ayaa wallaahi hablo badan oo wanaagsan bay soo garaaca, naa arrinkii ka warranaa, maxaad haystaa igu yidhaahda. Markaa xafiisyadiina insha Allah imika weyn xadhigay nooga wada jarayaan. Dee waa kuwa inoo yimi imika xasaasigooda dhan ilaa Hargeysa, Abdaal, Dacarburuq, meel kasta markay joogeen habeen kasta waa la soconay. Insha Allah waxaan leenahay guul, guul, guul baynu leenahay. Idinkana sharaf iyo cisi ku noolaada hablayaga iyo marwooyinkayga iyo hablayaga qaaliga ahow. Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay xilka ha idinku guuleeyo. Agaasimayaasha ragga habeenada dhan shiraayay Insha Allah anaguna caawa haddii la idhaahdo waanu iska soo saari guddida, annagaa insha Allah isla fadhiisan. Idinkana waa mahadsantihiin inamadeenna wanaagsan ee dhowrka habeen ku rar iminka inta badan soo waday hawsha. Aad baan idin salaamaya.
Marka insha Allah waxaan doonaynaa, dee meel baynu wada soconaa, hadaf baynu leenahay. Insha Allah hadafkaynu leenahay waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inagu guuleeyo hadafka aynu leenahay, inaynu halkaa aynu ka hayno oo aynu soo saarray inamadeenna, oo aynu maanta dad muuqda oo meel ka soo jeeda aynu ahaano, oo maanta aynaan cidna u barbaryin, dee dadkeenna iyo caruuraheenna aynaan cidna u baryin, oo dad inagu afka haysana oo wadanka iyo dalkaba afka haysta aynu noqno insha Allah bismillaahi kariim. Maxay haytay, waxaan doonaynaa inamadeena inaynu soo saarno si maxay haytay mudan aynu soo saarno insha Allah. Niyada iyo caloosha iyo qalbigaba waanu ku haynaa, waanaanu ku faraxsanay inaanu soo saarno. Maxay hayday, insha Allah dee waynan guul baynu Ilaahay uga rajaynaynaa, guul guul baynu Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim inaynu ku guulaysano. Innaguna haddaynu nahay haweenka, dee way sheegeen oo waxay dhahaan haweenkunbaa wax soo saara, waana dhab oo waa xaqiiqa, oo waxaa laga yaabaa haweenku inuu werwer fara badan qabo, oo inta kula nool, qof waliba inta gurigiisa kula nool oo keliya ayuu maxay haytay diiwaangelinayaa, oo inta ku nool buu maxay tay dhiirigelinayaa. Oo hadday imanka 10 kugula nool yihiin, amada afar haysato ama aad shan haysato, aad tidhahda hooyo maanta waxaynu soo saaraynaa inamadeenna, cid kale hooyo ha raacin. Dadka waxa weeyaan nin walba bulshada waxa u toosan, cid walba cid baa jiidanaysa oo iska jiidanaysa. Oo kii waxaa jira dad dee bayseenno yar iyo wax la siistaa baa jiraba. Dhallinyaraduna maanta qofkii hadduu idhahdo waa muddo hadduu doono iskaba raaca. Marka nin waliba horta gurigiisa ha ka bilaabo, gurigiisa mid waliba markuu ka bilaabo ee inta gurigiisa ku nool ka bilaabo, inta kale ee bulshadana ha ka bilaabo insha Allah bismillaahi kariim. Insha Allah marka waxaanu Ilaahay uga rajaynaa insha Allah bismillaahi kariim guul baan Ilaahay idinka rajaynayaa insha Allah, in kor mooye aan hoos laydinka eeginayaan insha Allah bismillaahi kariim idiin rajaynaya. Annaguna awoodayada intay tahay maxay tahay waxba idinka hakran mayno, waanu idinla garab taagannahay, garabkiina ayaanu taagannahay insha Allah bismillaahi kariim. Guul baanaan Ilahay idinka rajaynaya insha Allah bismillaahi.